Waana akhrinayaa, waana aaminsanahay, baahina way i haysaa. Suuragal ma aha. Waxaa dhacday hadda ka hor, nin ayaa jiri jiray oo saaxiibu ciyaal iska ahaa. Ninkaasi carruur fara badan ayuu lahaa. Nin faqiirna wuu ahaa, wax hanti ma uusan haysanin. Faqrigii yaa dhibay marka. Carruurta ayuu ku dhibtooday biilkooda iyo waxyaalaha ayagay u baahan yihiin oo yoomiga ah. Yowm min al ayaam wuxuu maqlay dad diyaargaroowayaan oo doonaya inay aadaan ziyaaro. Sheikh oo mashaayiqiinta ka mid ahaa oo caalimna ahaa, cilmigani aqrin jiray oo mudaris ahaa, ayaa la ziyaaranayay oo mashaayiqiinta Soomaalida ugu waaweyn ka mid ah. Ziyaaradiisiyaa loo socday. Dadkii oo dhahayaan buu maqlay marka ninkaas oo weligii Ilaahay ah, ninkii u tago waxa weeyaan muraadkiisa wuu gaaraya. Ziyaaro baa loo socday, dadkii uu ku darsoomay marka, dadkii uu ku darsoomay oo waa baxayo ziyaartii buu aaday. Markaasaa wuxuu la kulmay shiikhii uu la kulmay. Markaasaa wuxuu yidhi salaan kadib, shiikhayga aniga ciyaal fara badan ayaan leeyahay buu yidhi. Wax dhaqaale iyo hanti ana aan heeyane ma jirto, waan ku ciriirtiyooway biilkooda iyo noloshooda iyo maciishadooda waan ku ciriirtiyooway. Ee shiikhayga ii ducey buu yidhi, Ilaahay umuuraha ii saqaray. Adduunyada waa iska imtixaan badan tahay. Markaasaa shiikha ninkii isaga ahaa wuxuu ku yidhi, adiga qur-aanka ma taqaanaa? Haa, ani qur-aanka waan aqaanaa buu yidhi. Qur-aanka ma aqrisaa? Mid iga dhegeysa buu yidhi. Haddii adiga qur-aanka aad taqaanid oo qur-aanka adiga aada akhrisid oo qur-aanka adiga aad aaminsan tahay, faqrina uu yahay suuragal ma ahan buu yidhi. Macna ninkii shiikha wuxuu yidhi asigoo su-aashii weydiinayo, adiga qur-aanka ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa qur-aanka, xaafid ayaan ahaa oo macalin dugsi baan ahay buu yidhi. Qur-aanka ma aqrisaa? Waan aqriyaa buu yidhi. Qur-aanka ma aaminsan tahay? Waan aaminsanahay buu yidhi. Markaas sheekha wuxuu yidhi, idhegeysa buu yidhi, qur-aanka aniga waan aqaanaa oo xaafidaan nahay sida hadda adiga aada sheegaysaba, waana aqriyaa, waana aaminsanahay, faqiirna waan ahaa, suuragal ma ahan buu yidhi sheekh. Haddii qur-aanka adiga aada taqaano oo xaafid qur-aani adiga aad tahay, kollay cilad baa jirta ayuu yidhi, Inaadan Qur-aanka aadan akhrinin waa mid. Haddaad adiga Qur-aanka akhrisayne, inaadan markaasine ictiqaadkaaga uu wax ka maqan yahay. Ee nin Qur-aanka yaqaano ma dhibaatooda ee ma baahda buu yidhi. Ee adiga unbaa cilad kugu sugan tahayo, cilada kugu sugan iska saar buu yidhi. Markaasaa ninka asagaa wuxuu yidhi, shiiqayga maxaan sameeyaa hadda, maxaadna ifaraysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, adiga markaad laabato gurigaaga adiga aad tagto, weysahaaga wanaaji, laba rakac sunno duko oo qadoola xaajo ah, qol kaligaaga gal, Qur-aanka dhammaantiisa aqri buu. Inta Qur-aankaad aqrinaysana qof hala hadlin buu. Kaligaaga qol gaar ahaan fadhiiso, Qur-aanka aqri buu yidhi. Baqara ilaa birminaas laga gaaro adiga aqri buu yidhi. Waxaa shardi ah inaadan adiga qof aadan la hadlin. Muraadkaa waad gaaraysaa buu yidhi sheekh. Waayahay buu yidhi. Gurigiisa markuu yimid, sidii samey la yidhi buu sameeyey, wuu saqaatay, wuu sunay si uga fadhiistay habeenka gudihiisa. Qur-aankii yuu Baqara ka soo bilaabay ilaa iyo Barbanaas ayuu dejiyey, khidmadii waa aqriyay. Fajarkiiyaa ku dhashay, fajarkiiyuu dugtay. Marka salaadii subxeed ayuu dukaday. Salaadda markii laga baxay kadib oo waygana markaasi uu dilaacay, dadka qaar ka midna ay soo kakaceen, qaar ka midna ay jiifaan, waxaa yimid gaari ayaa gurigiisa yimid. Waxaa saaran nin iyo naag baba saaranba, Qur-aankaa shaqaynaya. Markaasaa islaanta ay la hadashay, markaasaa waxay tiri, maclinow, aniga wax caruur ah Ilaahay ma isiinin subxaanahu wa tacaala, ninkaygana waa dowladdii Siyaad Barre wasiirayaashoodii ayuuna ka mid ah, meel walbana wuu geeyey oo daawo ah, wax caruur Ilaahay ma isiinin, adaan kuu yimid, waxa weeyaan inaad Ilaahay ii bariso oo Ilaahay uwad uu isiiyo. Horta uwadka xaqiiqa ahaan Ilaaha bixiyo subxaanahu wa tacaala. Ujeedadana ma aha sida dadka qaarkood fahamkooda uu ku lumay. Qofka haddii adiga aad tiraahdo waxaasan doonayaa ii duceey Ilaahay ha i siiye, ujeeddada ma aha waxaad adiga doonaysay inaad ninkaasi ka dalabtay ma aha. Ee xaqiiqada Ilaahay baa qofku wuxuu doono siinayo subxaanahu wa tacaala. Uwadka Ilaaha bixiyo. Ee ninkan ma aha oo maclinka ah inuu carruurta asiga uu bixinayo ma aha, balse laakiin uu u duceynaya, Ilaahay u barya, Qur-aan buu u aqrinaya, Ilaahana markaasna ku aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay tiri, adi aan kuu imid waxa weeyaan inaad Ilaahay ii bariso, ilaah uwad inuu siiyo. Hadda ninkan hadda igu imaanaysane Qur-aankiyaa shaqeynaa maahane, nin oo loo Qur-aan yimaadaba ma ahaynba asiga. Nin Qur-aan loo soo doonto oo dadka Qur-aan saaro oo la barakaysto maba ahaynba asiga. Nin iska macalin iska caali buu ahaa oo noloshiisana iska xaaladaasi iska tahay buu iska oo iska adhalood ah. Haddana waxay tiri, xoogoo lacag baan ku sidaa oo ziyaaro ah, haddii muraadka aan gaaro insha Allah oo Ilaahay uwad uu i siiyane, wax ka badan baan ku leeyahay insha Allah, waan ku hadiyen doonaa.
Abaalmarin baad igu leedahay, saasay ku tiri. Xoogoo lacagay waday ayaa markaasi ay siisay. Markaasaa qur-aanka markuu aqrin, markaas tahliil buu iska tuftay, qur-aankan waa iska aqrisay. Tahliishu habeenkii ugu tufay marka ayuu gabadhii siiyey. Marka waa dhaqaajiyeen, tahliishii gabadhii qaadatay. Maalmo ayay maqnaayeen, dhowr cisho oo kale oo saasnan u badneen ayay maqnaayeen, 2 bil iyo 3 bil oo kale waxay noqotaba ayay maqnaayeen. Asagoo guri iska joogaadeen, sidoo kale baabuurkii albaabka loo soo baakimay, waaba dadkii maalin hore yimaadeen. Markaasaa odayga wuxuu wadayaa, marka waa nin wasiir ah xilligii Siyaad Barre oo iska dhaqaala haysta oo ah, jabaan lacag ah ayuu wada oo kaash iyo dollar iskugu jirta ayuu iska wada. Markaasaa wuxuu yidhi, "Hey, maxaad doonaysaan?" Macalinka wuxuu, "Maxaad doon? Xaaladiina waa side?" Muraadkii waa la gaaray, ay yidhaahdeen. Alxamdulilah, ani waan qeeray, Ilaahay uur waa i siiyey. Marka jawaankan lacagta ah dhulkay u tuureen, dhulkay u tuureen. Marka ayaga lacagtii faraha badneen, dollarkii iyo kaashka malyan iskugu xirxirtay meesha u tuureen, iyo shilin shilin waxbaa ku jirteen. Markaasa macalinkii waa iska badbatay. Marka tan waxaan anaga soo garana waayay yidhaahdeen, waa abaalmarintii aan ku ballan qaadnay, waa bacdamaa zawjadeyda ay ii uuraaqday. Waxaan kalan ku weydiinayaa, buu yidhi, haddii xaajo kale iyo arrimo kale ay jiraanne ii sheeg si aan kugu gudo, buu yidhi. Markaasa wadaadkii wuxuu yidhi, horta waa mahadsantihiin, buu yidhi, Ilaah ubad badan Ilaah hanii siiyo, oo u duceeyey. Waxaa i dhibtay bur guri ijaar ay dhibay, buu yidhi, guri ijaar ayaa i dhibay, waxaan oga baxaan dooni lahaa, buu yidhi. Ijaarkaas bacdma uu i dhibay, guri aniga aan leeyahayo ilmaha iskaga haysta oo Ilaah iskaga caabudo aan iskaga dhibaato qaba, buu yidhi. Markaasa waxay ku yidhahdeen, gaarigaan soo raac. Baabuurkaa la saariyo, waa la kaxeeyey, waa la waday, xaafadoodii u waday. Waxaa la geeyey guri villa ah oo binaa musaqrafa ah lagu dhisay ayaa la geeyo. Haddana dhismaha laga dhameeyey iyo furaha weli ma la soo wareejinin. Wuxuu yidhi, gurigan anigaa iskale, dhismihiisa waa lii dhameeyey, adigan kuu hadiyeeyey, furihiina waa kana, sabarloogadiina waa tanaa, buu yidhi. Gurigaanan ku siiyey, iska deg, buu yidhi. Qur-aankii ayaa shaqeynaa mo, qur-aankii ayaa shaqeynaya. Marka ninkii qur-aanka bacdamaa uu akriyey, kayfiyadaas uu akriyay oo sheekhu uu soo amray, qur-aanka ilbaa uga bixtay, soo maha? Malaga yaaba ninka noocaas marka inuu qur-aanka akrintiisa uu dib u joojiyey iyo malaga yaabaa? May, malaga yaaba wax buu ku arkay calaashaha. Haddii sheekeynaya wuxuu yidhi, oo qisada markaan ka soo guuriyey oo dadkii horena ka mid ah oo xilligii Siyaad Barre markaasna kusoo gaaraan, Siyaad Barre wax kama oga, anigii kuma soo gaarin. Markaasaa wuxuu yidhi, war ninkii xili dambe arkay, buu yidhi, asigoo dhaqaalihiisa cirkuu isku shareerayo, 50 boos guryihiisa anaa kasoo tiriyey, buu yidhi. 50 boos oo asiga uu gatay xalaashiisa anaa kasoo tiriyey, buu yidhi. Guryaha ninkaas uu leeyahay waa ninkaas nin yaqaanaa markaasina warka tabanaya. Marka qur-aanka ninkii yaqaano Ilaahay wax weyn ayuu siiyey. Annaga haddana ummad muslimiin ahna waxa ugu weyn oo anaga noola siiyey adduunyada gudaheeda waa qur-aanka kariimka ah. Waa marka qur-aanka haddii anaga baahida inaan u sheegano, dherigta inaan u sheegano, xaajaadkan u sheegano, wax walba waan gaaraynaa. Baahida iyo faqriga iyo lacag xumada waa laga gudbaya. Qur-aanka yaa shaqaynayo ee qur-aanka meel ma fadhiisanaya isaga. Marka waxaan isku boorinaynaa qur-aanka markaasan akhrintiisa in la daa'imo, haween walba khidmada la dejiyo aan isku boorinaynaa. Baahideyna inaan qur-aanka u sheegano, dherigteynana qur-aanka inaan u sheegano.
Dadka markaas aanan u gacan horsanin, aanan u cawaadin, taasaan isku boorinaynaa. Ninkii Qur-aanka yaqaana, Ilaahay uu baray, faa'iido weyn buu ku sugan yahay. Faa'iidadaas markii sidii loogu miro dhalin lahaa ayaa waxay u baahan tahay qofkii inuu Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Marka kuwii waafaqa Ilaahay hanaga dhigo. Markii aynan qisadaasi cajiibka badan waxa weeya ayaan doonay inaan idinla wadaago. Hadda barakadii shiiqan meesha waa ka xasishayo, waa tii la yiri afar shay ya Qur-aanka aniga waan aqaanaa, waana aqriyaa, waana aaminsana. Dee haddaad aaminsanin mushkila leedamo ya. Qur-aanka aniga waan aqaanaa, xaafid, waana aqriyaa, waana aaminsana, faqri iyo baahin waan kacbaada sheekha suuragal ma aha. Marka sheekha, marka sheekh karaamadiisa quraan ahaan ay tahay buu ahaa, sheekh cajiib buu ahaa. Marka anana aan ku dayano, aan waafaqno, Ilaahayna aan waafajiyo. Taasaan kule isku boorinaynaa, aan isku boorinaynaa Qur-aanka akhrintiisa in anaga ka dabaaca yeelano, oo mar walba aniga baahidayna iyo dherigtayna inaan Qur-aanka ugu sheegano iyo mushkilaadkiina intuba, bacdama adduunya iska imtixaan badan tahay. Taasaan kule isku boorinaynaa. Qur-aanka hala aqriyo, Qur-aanka hala aqriyo, hala daa'imo aqrintiisa, hala daayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.